Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, dagaalada Bariga Dhexe ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey weerarada Iiraan ee markaasi ay ku ekeynayso xarumaha ugu muhiimsan ee Israel. Israel weli waa ay cabaadaysaa, magaalooyinkoodii ugu waaweynaana waa ay gubanayaan. Haddaba Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in xarumihii ugu muhiimsanaa ee markaasi sida sirdoonka iyo sidoo kale ee milatarigaba ay burburiyeen. Dhanka kale, Israel ayaa waxay sheegaysaa in halkii gantaal ee markaasi Iiraan ay u soo dirtaba uu noqonayo ilaa dhowr iyo 20 gantaal marka goobta bartilmaameedkaha ee markaasi ay ku wadaan uu ku dhaco, taasi oo sababaysa, sida laga soo xiganayo warbaahinada Israel ay sheegayaan, in burbur badan oo khasaaro badan aha markaasi uu ka dhalanayo. Haddaba daawadayaal, meelaha ee hadda ugu badan ee gelinkii hore ee maanta Iiraan ay duqeynayeen ee markaasi ay sidaa darandooriga ahaa ay gantaalada ula dhacayeen waa magaalo la yidhaahdo Birul Sabca. Magaaladaas gebi ahaanba waa ay burburiyeen. Sidoo kale waa magaalo markaasi dhanka koonfur ka xigta Tel Aviv, waa magaalo istraatiijiha, waa magaalo sidoo kale ay Iiraan u arkaysay in Tel Aviv xeryihii sirdoonka iyo sidoo kale kaydadkii markaasi hubka in lagu wareejiyey, kadib markii si weyn ay Iiraan u beegsadeen caasimadda Tel Aviv, waa caasimadda Israa'iil. Haddaba Birul Sabca waa magaalo markaasi istraatiiji ah, islamarkaana ay inta badan isku urursanayeen nidaamka markaasi ee weerarka ee markaasi Israel, ama waa halka markaasi ay Iiraan, sida warbaahinadoodu ay sheegayaan, gantaaladii u dambeeyey iyo diyaaradaha markaasi ay kasoo kicitamaan ama weerarka ay kasoo qaadayaan Israel. Birul Sabca waxaa la sheegay in gebi ahaanba la burburiyey qaybo ka mid ahaa. Sidoo kale eerboodyo yaryar oo ku yaalay ayaa la sheegay in si weyn ay u gaadheen burburka iyo firidhka gantaalada markaasi ay ku beegsanayaan Iiraan. Haddaba ilaa galabta, ilaa waqti xaadirkan oo markaasi si toosa aan idinla hadlayno, waxa ay duqeymo ku socdaan Xaifa. Xaifa oo ah magaalo xeebeed, islamarkaana ah magaalo sidoo kale ah magaalada isha dhaqaalaha, sida warbixinadeeni horeba aan idinku sheegnay, waa isha ugu muhiimsan ee markaasi Israel dhaqaalaha ay kasoo galaan. Haddaba Tel Aviv ayaa si toos ah hadda duqeymuhu ay ugu socdaan, waxaana moodaa hadda in ay Iiraan oo keli ah ay weerartamayso. Sidoo kalena nidaamkii ee difaaca ee Israel markaasi uu fashil noqday, oo xataa hal gantaal aysan ku guulaysanin in markaasi ay hadda joojiyaan ama ay qabtaan. Waxaad hawada ku wada arkaysaan muuqaalada markaasi laga soo baahinayo gudaha Israel in nidaamkooda ee difaaca ee dhanka cirka oo markaasi daba maraya aad arkaysaan gantaalada markaasi Iiraan ay ku soo ridayaan, taasi oo gebi ahaanba aan waxba ka qaban karin. Sidoo kale Maraykanka ayaa iyagana sheegay in ay ka taageerayaan dhanka cirka difaaca. Sidoo kalena Maraykanka iyagana waxaad moodaa in ay sidii la rabay waxba aysan u qaban. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegayaa in hadda bartilmaameedka ee ugu weyn ee Iiraan ay tahay Xaifa, Tel Aviv iyo sidoo kale Birul Sabca oo ah magaalo gadaal markaasi kaga soo biirtay wadamadaasi Israel. Markii horena juqraafi ahaan markii la fiiriyo waxaa markaasi ay ka tirsanaan jirtay dhankaas iyo Gaza, waxaana laga qaaday shacabka muslimiinta, waxaana hadda gacanta ku hayaa Israel. Haddaba waxaa la leeyahay waa saddexdaa magaalo, saddexda hadda bartilmaameedka u ahaa. Iiraanna waxaa ka go-an in gebi ahaanba ay meel kaga soo hadho Israa'iil, si aysan mar dambe u gardaroonin ama waddan kale oo deris la ah aysan ugu duulin. Waxaa la leeyahay waxaa la dhadhansiinayaa ciqaabtii markaasi ay u geysteen dadkii muslimiintaha iyo walaalihii Falastiin. Ciqaabtii tu la mid ahaa ayay hadda Iiraan marinayaan Israa'iil, oo waxaad moodaa In hadda ay meeshii ugu dambeysay ka tahay. Muuqaalo laga helayo dhanka Israel waxaa markaasi ay muujinayeen dadka rayidka oo godadka iyo dhulka hoostiisa ku jira oo kulayl u dhintay, oo markaasi xataa qaarkood ay qaqaawan yihiin, qaarkoodna ay isbabinayaan, maadaama ay ka barakaceen guryihii iyo goobihii markaasi ay joogeen oo gantaaladu ay ku hoobanayaan. Sidoo kale wasiirka difaaca ee Israel ayaa waxa uu aada uga digayaa in Iiraan ay beegsato xarumaha markaasi caafimaadka iyo sidoo kale goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Balse dhanka Iiraan wararka ka soo baxayana waxay sheegayaan in marnaba aysan rabin in goob dad rayida ay ku sugan yihiin in ay beegsadaan, balse waxay beegsanayaan ay tahay xarumahooda iyaga markaasi ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi Israel. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay markaasi cunaqabatayn saaraysa Iiraan. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan, haddii cunaqabatayn ay saarto Iiraan, maxaa markii hore faa'iide ah oo ay ku qabtay, maxaase markaasi kusoo kordhi kara? Maraykanka waxay isku dayayaan in si weyn markaasi ay ula dagaalaan Iiraan haddii markaasi ay kusii socdaan samaynta hubka nucleerkaha oo markaasi Iiraan iyagu ay samaysanayaan. Maraykanka waxa ay rabaan in markaasi ay joojiyaan gebi ahaanba samaynta nucleerka. Sidoo kale waxa ay weli ay kula talinayaan Israel in ay beegsadaan ama markaasi ay si toosa u duqeeyaan hoyga uu kaga sugan yahay Teheraan hogaamiyaha ruuxigaha ee kacaanka Islaamiga, Ayatullah Cali Khamenei. Donald Trump waxa uu geed dheer iyo geed gaanba u fulayaa ayaa laleeyahay, sidoo kalena uu dhaqaalo badan ku bixinayaa in hogaamiyahaasi gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddii isaga la toogto ama la dilana, waxa uu arkaa in Iiraan aysan tabar badan oo kale aysan lahayn, sidoo kalena cid walba markaasi oo weerarta ay ka adkaan karaan. Haddaba hogaamiyaha ruuxiga ahaa Ayatullah Cali Khamenei waa targetka koowaad ee Maraykanka. Sidoo kale hadda Israa'iil ayaa isaga laftigiisa target ka dhigatay, oo waxay isku dayayaan in isaga hadda si toosaa ay u weeraraan, balse waktiga ayaan u saamaxaynin oo iyagii ayaa farakugabad ahaa, islamarkaana burbur iyo halaag markaasi uu ku socdaa. Iiraan waxaa laleeyahay chance ma siinayso Israa'iil ay markaas kusoo weerartanto, oo mar walba waxa ay dirayaan ilaa boqolaal gantaal oo nooca casriga ahaa, kuwaas oo guuxooda ka dheereeya, islamarkaana wax ka yar 7 daqiiqo ku tegaya barta loogu talagalay, islamarkaana xataa aan seegaynin bartilmaameedka markaasi loogu talagalay ama la rabo in lagu burburiyo. Tan ayaa ka dhigan in gebi ahaanba Israa'iil ay burburtay, islamarkaana xarumihii ugu muhiimsanaa, garoomadii, xeryihii militariga, xarumihii sirdoonka iyo sidoo kale goob walba oo markaasi muhiim u ahayd laga burburiyey. Benjamin Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dhulka hoostiisa ayuu isaga weli ku jiraa ayaa laleeyahay, isaga iyo madaxweynihii Israa'iilba, oo halkaas ayuu kulayl ay ugu dhinteen, oo waxaa markaasi ay gabaad ka dhiganayaan dhulka hoostiisa, iyagoo markaasi aada oga baqdin qaba in iyagana si gaar ah loo toogto. Waxaana Iiraan markaasi ay sheegtay in haddii ay soo baxaan labadaasi mas-uul ee waddankaasi Israa'iil, ay markaasi si gaar ah ay u beegsan doonaan ama ay u duqayn doonaan. Tan ayaa ka dhigan in weli ay cabsi weyn jirto oo markaasi la xidhiidha ee amniga Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil, kuwaas oo dhulka hoostiisa hadda ee markaasi lagu xanaaneynayo, halkaasina baadka iyo biyahaba loogu geeyo. Haddaba xaalad halis aha ayay Israa'iil ku jirtaa. Waxaan laleeyahay dagaalka ma sii wadi doonto haddii sidani ay sii ahaato. Dhaqaalihii ayaa ka dhammaaday, wax walba oo markaasi dhanka dhaqaalaha ah ayaa gebi ahaanba ay go'doon ka gashay. Iiraanna taasi ooma joojinaysa ee weli weeraradeeda waa ay sii wadaa, oo ma aha kuwa hakad uu ku imaaday haba yaraatee. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa xogahan iyo dagaalada Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.